Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, ayaa maanta si heersare loogu soo dhoweeyey degmada Xariirad ee gobolka Salal. Soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta dadweynaha reer Xarrad aanay u kala hadhin. Socdaalka musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye uu ku yimid degmada Xariirad ee gobolka Salal ayaa waxa ay dhabbada u xaadhaysaa sidii taageero buuxda xisbiga Kulmiye uga heli lahaa degmada Xariirad ee gobolka Salal, iyagoona shacabkii xafladdaasi ka soo qayb galay si buuxda u sheegay inay codkooga iyo cududoodaba ku biirin doonaan xisbiga haatan talada haya ee Kulmiye. Waxaana socdaalka madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku yimid degmada Xariirad ku wehelinayay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdirasaaq Waaberi Rooble, wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo diinta Nuur Cusmaan Guuleed, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Salal Axmed Yaasiin Maxamed Barkhadle iyo barasaabka gobolka Salal Cabdinaasir Maxamed Xaashin, xildhibaano, siyaasiyiin iyo dadweyne kale oo bulshada dhexdeeda magac ku leh. Waxaana ugu horraynba hadalla soo dhoweyn iyo xushmad mudan halkaasi ka soo jeediyey qaar ka mid a dadweynaha reer Xariirad, kaasoo ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka, islamarkaana sheegay inay taageersan yihiin xisbiga haatan talada haya ee Kulmiye. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Nimankii waddaniya Xariirad joogay waxay yidhahdeen reer Xariirad waa iibsanaynaaye ma iibaatiin? Codkeennu soo Kulmiye ma aha.
13-ka bisha inaan codkeenna ku hubsanno xusbi xaakimka Kulmiye hubsanno iyaan idinka codsanaynaa.
Miyo inaan nahay sowmaado.
Inaan xisbigeenna iyo madaxdeenna maalinta ay tahay bisha 11aad 13 ballanteennii 7 cishaa ka hadhay maanta maalinteeda weeyaan. Waxaan iska ognahay waxa weeyaan walaalayaal inaan halkeennii aan ku ballansanayn dee u codayno, soo maaha?
Hadallo badan oon inii sheegi jiray oo ballamo badan oon inii sheegi jiray, maanta waxaa inoo jooga ballamaha ciddii aan iniiga soo qaaday. Waxaa inoo jooga Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici.
Reer Xariiradu, horta anigu mahadnaq baan inii jeedinayaa. Waxaan inigu bogaadinayaa sida fiican ee aad u hawlgasheen.
Waxaana ugu dambayn madashaasi soo afbeeray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii ballaadhnaa ee la socday, kuwaasi oo aad ugu mahad celiyey shacabweynaha reer Xariirad sida ay u taageersan yihiin xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
In codka sanaadiiqda Xariirad ay dhammaan noqdaan Kulmiye, taasi sowma ballan qaadaysaan?
In badan baan wada hadalnay reer Xariiradna, in badan baan is aragnay, soo maaha? Ballanteennu maxay ahayd? Kolley waxqabadka gobolkan uu ka qabtay Kulmiye la yskaga sheekayn maayo. Horaan u soo sheekaynay, horaan u sheegnay. Hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, waan isla qaadanay ahayd.
Kan Kulmiye waa xisbigii 7da sano xukunka soo hayay. Wuxuu doonayaa 7dii sano ee xukunka soo hayay wixii ka dhinaa inuu dhammaystiro.
Innagoo madaxweyne ku-xigeenkii soo dhoweynay, si fiican u soo dhoweynay, kartideenniyo intaan intaan leenahayna ka muujinay Xariirad. Anigu dhowr kelmadood baan odhanayaa. Waxaan odhan lahaa xusbigani waa muuqdaa oo uu soo baxaya.
Ilaahay sida noo karaamay, sida noo sharfiyo, Allah idin sharfiyo, Allah idin karaameeya. Loo idin ducaynaynaa. Xisbiga Kulmiya wixii muddo uu joogay dalka ka bedelay waad la socotaan. 5 cishaad maalin walba soo baxayseen oo halkuu soo baxayseen idinkoo muujinaya taageerada xisbiga oo haysa. Wixii 7daa sanaan qabannay waxbaan dhammaystirnay noolan mayno, laakiinse waxaan is leenahay ballanqaadkii intii badnayd ee berigii hore idinka iibinay, intii badnayd 80% ama 90% waan qabannay.
Waa Cabdimajiid Ibraahim, TV-ga caalamiga Ariel, Xariirad.